Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay nafaqaynta ragga ama muuqaalada nafaqaynta iyo tayeynta caafimaad ee ragga jidhkooda mid ka mida weeyaan. Haddii aad tahay nin da-diisu ay ka weyn tahay 20 oo qaan gaadhay oo da-aadda adhalka la yidhaahdo ku jira, waxaad u baahan tahay si maalinla aada ugu baahan tahay xaddi borotiin oo gaadhaya 0.75 up to 0.8 ayaad u baahan tahay maalin kasta inaad hesho gram oo borotiina. Weliba xilliga aad raadinayso dhasha malaa waxaa lasoo qaataa uun gabdhahoo keliya ama dumarkoo keliya in laga raadiyo, waana runtii fahanqalad aada u weyn oo bulshadeenna ku dhaca. Haddaa labada qof ee isqabaa hadday wax isku dhali waayaan, waxa eedda la saaraa uun haweenayda. Laakiin haddii aad tahay nin guursaday oo doonaya inuu markaas haweenaydii Ilaahay ubad ka siiyo oo uu xaaskiisa uureeyo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad hesho maalintii borotiin gaadhaya 0.75 gram ayaa lagaaga baahan yahay inaad hesho. Borotiinkaasi muxuu kuu faa'iideynayaa ee lagaaga baahan yahay maalintii inaad hesho? Se laakiin goobtee baad ka helaysaa? Wuxuu kuu faa'iideynayaa oo uu ku siinayaa saddex faa'iido oo tarankaa ka qayb qaadanaya. Marka koowaad, sperm quality-gaaga ayuu wanaajinayaa, yacnii biyahaaga tayadooda ayuu fiicnaysiinayaa. Marka labaadna, borotiinkaasi waxa uu ka qayb qaadanayaa sperm productionka ama soo saarista manida la soo saarayo ayuu ka qayb qaadanaya. Marka saddexaadna, borotiinkaas aad u baahan tahay sida maalinlaha aada ugu baahan tahay waxa uu ka qayb qaadanayaa sperm motility-ga waxaa la yidhaahdo. Haweeneyda biyahaagu marka jidhkeeda ay ku dhacaan, socod inay socdaan baa la doonayaa oo ay dabaashaan. Hadday socon waayaan, ma gaadhaysid ujeedkii markaas ninku uu doonayay. Haddii Ilaahay uba siinayo, biyahaagu gudaha jidhka haweeneyda markay ku dhacaan way dabaashaan oo gaxantu meel bay istaagtaa, halkaasay ugu tagaan. Markaas haddii biyahaaga nafaqadoodu aanay fiicnayn, ma socon karaan oo ma dabaalan karaan. Markaas biyaha waxay ku sameeyaan saddexdaa arrimoodba uu ka caawiyaa borotiinku. Waxaa markaa la isweydiinayaa, haddii nafaqada borotiinku ninka uu ku yar yahay, ma xaaladaasi ma waxay u keeni kartaa midhalaysnimo permanently mise mid temporary? Dhakhaatiirtu waxay si toosa u caddeeyeen haddii biyaha soo saaristoodu aanay fiicnayn, quality-gooduna aanu wanaagsanayn, motility-gooduna aanu fiicnayn, waxa ku yimaada ninkan si temporary inuu markaa u dhali waayo. Haddaba xaggaad ka helaysaa borotiinka aynu tilmaamayno? Saddexdan cuntaba waad ka heli kartaa. Cuntada koowaad waa hilibka guduudan ee meersiyada xoolaha aynu dhaqanno laga helo, sida geela, adhiga iyo lo'da. Weliba geela, muhiimadda koowaad geela inaad saarta ayaa muhiima, oo inta badan research-ada lagu sameynayo hilibka geelu faa'iido ballaadhan buu tilmaamaya. Laakiin kad heli kartaba lo iyo adhi iyo geel intaba way kuu bannaan yihiin. Halkaa borotiinka waad ka heli kartaa. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa kalluumyada la cuni karo ee sida kalluumyada safe-ka ah. Kalluumyada qaar aan safe ahayn baa jira oo dee aan la iibsan, khatarna qofka gelin karaa. Markaa kalluumyada caadiga ah ee safe-ka ah ee dadkeenu sida maalinlaha ay u cunaan ee bilaa dhibtaa baad isticmaalaysaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa inaad lowsaska heshaa. Lowsaska noocyadooda kala duwan, marba lowska aad heli karto aa kugu filan. Ma aha inaad almond u raadiso ama lows hebel baan raadinayaa unaad tiraahdo. Lowskii aad heli karto ayee jidhkaagu Wuu nafaqada uu ka helayaa lowsaska marka aad heli karto inaad isticmaasho. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.